Xukuumadda Somaliland ayaa si mug leh u soo dhoweysay kaalinta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka qaatay fudaydinta heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Qasa iyo maxaabiista isweydaarsanayaan Israa'iil iyo Xamaas. Sidaasina waxaa lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Warkani ayaa waxaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda Somaliland, waxaana dowladda Somaliland ay ku sifaysay heshiiskani ayaa layidhi xabajoojinta Qasa tallaabo muhiim ah oo markaasi loo qaaday dhinaca xasiloonida iyo nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku bogaadinaysaa hogaamintiisa ku wajahan dhiirigelinta wadaxaajoodka nabadda ee ku dhisan markaasi isfahanka. Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.